Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxaa laga dareemaya kobac dhinaca waxbarashada, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee xaafadaasi ku dhaqan ay maalmihii dambe si weyn uga soo muuqanayeen saaxadda waxbarasho ee dalka. Haddaba waxaa maanta degmada Kamukunji, xaafadda Islii ee Nairobi, laga furay kullej cusub oo dhinaca waxbarashada sare ah, iyadoo taasi ay hirgeliyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka mid a bulshada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kenya. Maslax Abuubakar Xaaji oo ka qayb galay furitaankii kullejkaasi xafladii loo qabtay ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Xalfadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay college cusub oo laga hirgeliyey xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii, magaalada tan Nairobi, ayaa waxay ka dhacday gudaha xaafadaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, xubno matalayay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji, Yuusuf Xasan, halka sidoo kale uu qadka teleefoonka munaasabadaasi uga qayb galay siihayaha safiirka Soomaaliya u jooga dalkani Kenya, Mudane Cali Begadi. Qaar ka mid ah marti sharafkii halkaasi ku sugnayd iyo barayaasha kollejkan cusub ee loogu magacdaray Arizona ayaa waxa ay hadaladooda usoo jeediyeen sida tan.
No written rule, yacni sharci dhigan ma jiro. Waxa weeye markaa waxaad ku dadaashaa luqadda inaad si fiican u baratid. Luqaddaa markaad baratid, maado kasta waad baran kartaa.
Isliina waxay ka mid tahay xaafadaha Nairobi ku yaalla ee ugu dhallinyarada badan. Waa inaad ka faa'iidaysataan fursadahaas, hana iloobina waddankana joogtaan luuqadiisa waa Sawaaxili.
Tusaalaha labaad, Soomaaliya 2004-tii ayaa dib loo bilaabay baasaboorka in dib loo hagaajiyo oo laga dhigo wax la yidhahdo electronic ama e passport. Tan iyo markaas 17 sannadood ku dhowaad ama ka badan, marna waxaa ka shaqaynaya dhalinyaro Hindi ah, marna waxaa ka shaqaynaya kuwa South African ah, haddana waxaa ka shaqeeya rag Masaari ah. Maalmo dhoweed ayaa la bilaabay in la tababaro dad Soomaaliyeed oo loo qaaday Ingiriiska. Taas waxay ku tusinaysaa baahida farsamo ee luqadda iyo technolojiga inuu dalkii ka jiro.
Hooyo iyo aabba kastoo Islii jooga markaad u tagtid, macallinka tuitionka markuu ka dhigaayo, hooyadii hadday dukaan leedahayna way jiiftaa, aabbihii hadduu dukaan leeyahay wuu jiifaa. 2 shilin hadday helaan waa boos, ma soo kacaan, way iska jiifanayaan. Ayagoo jiifaa macallinka albaabka usoo gargaraacaya, cunugii la rabay waxbarashada in loo diro wuu la ag jiifaa.
Maxamed Cabdulaahi Cabdinuur oo ah guddoomiyaha guud ee xarunta waxbarasho ee Arizona ayaa wax uu ka warbixiyey hadafkooda iyo hanaanka ay ku shaqaynayaan.
Iskuulka ujeedada kulena waxaa waaye in wax loogu qabto shacibka Soomaaliyeed, khaasatan dadka luuqadaha, kuwii luuqadaha garanayna in ka qaataan courseska like secondary education IG, raggii oo secondary dhameynaya inay ka qaataan courseska kombiyuutarada iyo courses kale. Waxaa jira business management, public health iyo courses oo jaamacadaha laga bixiyo. Waxaa hadda ka dhawaajinay in ka dhigno jaamacad 2 sano gudahooda. Waxaa nagu kalifay ma jirto jaamacad oo Soomaali ay leeyihiin mise dadka Soomaaliya ka imaata certificateka direct u qabanayo, mise oo rag waxaa jira kusoo bartay luuqadaha Carabiga oo certificate wato oo muhiim ah. Marka waxaa go'aansanay inaa isticmaalno registrationkeena sidaa annaga u noqono Soomaali ugu horeysa jaamacadda asaaso.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey in ka badan 70 arday oo soo dhammaystay seminaar uu bixiyey kollejkan, taa oo la doonayo in lagu tayeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ay STN la hadleen.
Ardayda i daawanayso, dadka i daawanaayo, haddii arday yihiin waxaan leeyahay keep it up oo hore usii socda. Hadday yihiin dad oon wax barina, waxaan leeyahay please, bulshadeeda banaan waxay horumar ku gaartay markay aqoon leedahay. Aqoonta ha lagu dadaalo, wax hala barto haddaynu rabno inaan horumar gaarno, especially dumarka naga yaala liidin wax ha bartaan.
Bulsho walba markay meel iskugu imaatana, run ahaantii wax dhiirigeliya way u baahan tahay. That is why maanta aan inta iskugu imaanay oo arday badan oo anaga naga mid ah ay saaxiibadood soo casuumeen meeshaan ay keeneen.
Maslax Abuukar Xaaji, wararka STN, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maslax Abuukar oo warbixintaasi waxbarashada ku saabsanayd inala socodsiinaya.